Wiilka sawirkiisa aan halka idiin soo dhigay, saaxiibyaal, waxaa lagu magacaabaa Boyka. Waa wiil dhalinyaro ah oo ku noolaa magaalada Nairobi. Xaaskiisa oo la sheegay inay ku nooleed dalka Maraykanka ayaa qaaday, waxaana maalmo ka hor uu markaasi safar uu ku tegay dalka Maraykanka, oo markaasi uu maadaama uu ku sugnaa magaalada Nairobi, xaaskiisana ay markaasi ku nooleed dalka Maraykanka, intay usoo dooday. Sheekada xiisaha leh ee wiilkan ku duugan waxa ay tahay, baraha bulshadana sida aadka u haysata, in marka uu tegey airportka uu ka degay ilaa uu markaasi saa u tegay maalmo ayaa kasoo wareegtay. Ilaa maalintaas halkii maalin waxa ay xaaskiisii ay kasoo diyaarinaysaa halkii saacadba 50 muuqaal, iyadoo ku mana sheeganaysa oo leh waa uu ii yimid, waa keenay, anaa keenay, intay ka dhacday fan. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan ayaan halka idinkula wadaagi doonaa, ha iga degdegina saaxiibayaal. Marka sheekada wiilkan xaaskiisa inta ay gabdho kale oo saaxiibadeed ay usoo kaashatay ay ninkii kamera la daba taagan tahay oo ay leedahay iga duuba, iga duuba, iga duuba, meel walbo oo uu ninkii cagta saaro kaamirad ay la hortaagan tahay, way ka daba wadataa, xilli uu markaasi ay gaarsiisay inuu dhaho waa daalay ee iga daaya. Yarkan Boyka lagu magacaabay sheekadiisa waxay noqotay viral. Xaaskiisa inta ay Afrika ka qaaday xoolo naageed dhurwaa ayaa ka dhaartay. Xidhono saa uma xasuustay mahmaahdaas, xoolo naageed dhurwaa ayaa ka dhaartay. Marka sheekada ninkan hadda sheekadaasi ayaa haysato oo naagtaas waxay ku dishay faan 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 dhaafay. Ninka maalmo ka hor ayuu tegey. Tan iyo maalintii uu tegey wuxuu haystaa in ka badan 1000 muuqaal ayaa laga soo diray. Bal waxaad booqataa TikTokgooda officialka ah. Marka sheekada wiilkan aad ay haatan viral u noqotay. Soo dhawa saaxiibayaal, qaar ka tirsan muuqaaladaas laga soo duubay iyo weliba qaar ka tirsan oo ka hadlaya ama sida loo hadalhayan halka idin kula wadaagaya. Soo dhawaa saaxiibayaal dhammaantiin, muuqaalkan fogeeya dhammaantiin saaxiibayaal si shay karaa markaas la wadaaga asxaabtana si markaas muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan channelkana kusoo bad. Aanu isa daawan saaxiibayaal qaar ka tirsan muuqaaladaas, kadibna isku soo laaban doonaa.
Xoolo naageed farna ka xisaabsan, feerana ka xisaabsan, oo si kasta oo micnaha aad u cuntid, maalin maalmaha kamida waa lagaa matajin. Haddii ay noqoto xataa far afkii lagaa geli lagaa soo matajiyo, way kaasoo matajinayaan. Xoolaha dumarku waa laga fogaadaa. Taas waxaa le dadka commentiga soo qoraya yarkayn aniga usoo qorayaan. Ninkan af Soomaaligiisa iyo xaniyihiisa ayuu ku imaaday dibadda, ku imaaday oo kusoo dhoofay, oo xaaskiisa ayaa keensatay. Dadka commentiga amase ereyada noocaasa soo qorayana waa dad jiifaan sariirtii ay ku dhasheen ama joodariga lagu dhalay, maarata maxaa la dhahaa, weli saaran ee weli aan iska bedelin. Xataa qol mugdi ah intay dhex fadhiistaan, ayagoo hooyada canjeero ka sugayaan oo walaasho jikada ugu jirto, ayay weli commentiga noocaas soo qorayaan. Nin tillaabsaday ee micnaha af Soomaaligiisa iyo xaniyihiisa ku meel maray ayay ka dabalaadaan. Legendkan waa uu guuleystay, laakiin adiga saaxiib commentiga neecdaa soo qoraysid, weli waxaad saaran tahay sariirta hooyada aabbaha isku guursadeen ee kasoo kacay. Adi sariir samayso. Salaamaya, peace, bye bye.
Shan muuqaalay ka duubtay, labay maraysaa, shanay maraysaa, laba muuqaalay ka duubtay, shanay ka duubtay, tobanaa la maraya, 100 waay, 200 oo muuqaalay ka duubtay. Hadda uu Maraykan yimid 2 beri ayadaa keen. Maxaa ku daba dhigadi? War qoyskan isku faraxsan maxaa ku daba dhigay? Inta aysan Maraykan ka keenin ka hor, dadkan jeceelay jilaayeen, way xiriir wanaagsanay sameeyeen. Xiriirkoodii, is-aaminaadoodii iyo maaragtay kalsoonida ay isku qabeen waxay keentay inay is aroosaan, nin iyo naagtiisa inay noqdaan. Xiriirkii oo weynaaday ayaa waxay dhalisay nin iyo naagtiisa inay noqdaan. Ugu dambeyntiina u dacwotay, waddankii keentay. Adiga jecelna ma taqaanid, jecelna ma dhistid, adiga ma tukatid, kalsoonina ma lihid, aaminaadna ma lihid, Ilaahayna kama baqdid. Markaasaad daba dhiganaysaa reerkan. Ma qofka la keenaa tahay? Ma qofka wax keenaa tahay? Maxaa ku daba dhigay dadka? Marka qoysaska Ilaahay abuurtay, Ilaahay qoysaska isku keenay, isku faraxsan, maxaa ku daba dhigay? Noloshaada ma ka warhaysaa?
Meeqa beri ka hor ayaadan qabaysanin? How many days ka hor ayaadan qabaysanin? Ma tukataa horta? Reerkaaga ma ka war haysaa? Gurigaaga urka badan ma hagaajisay? Ya gurigaaga ma ka war haysaa? Qoyskaaga ma ka war haysaa? Caruurtaadii ma ka war haysaa? Markaasaa kuwaan daba dhiganaysaa bababababababa. War niman yahow, war gabdhow, war wiilalow, waxaa idiin sheegayaa, reerkan farxaddoodii ka dhex baxa, reerkan baashaalkoodii ka dhex baxa. Kuwa Soomaalida ah ee gaaliyoobay ee maaragtay TikTok dhex fadhiya ku shita, kuwaas aada, kuwaas ha lagu mashquulo. Kuwa isqaawiya aada kuwaas. Kuwaan noloshoodii ku faraxsan, habiga ku ah, nin inaagtiisa isa soo dhaweynaya, wakti isa soo geliyey, maantana waktigooday qaadanaya, ka dhammaada. Reer baadinimada iska daaya. Maxaa way jaahilnimadan? Okay, mind your business. Adiga taada daryeel, taada ku mashquul.
Ninkaana maalmahan social media haysta, saaxiibkay Master Jimeste, Maraykankaa la geeyey. Horta xaaskiisaa kaxaysad sidii la ii sheegay. Xaaska Allaha barakeeyo, laakiin dhiig bay kaamera kaga keentay. Ma maqli jirtay hebel qolaa lagu xirtay, hebel Maraykanka lagu haystaa? Maqli Maraykanka. Habartey Ilaaha u maqan uu taagan yahay. Habartey Ilaaha u maqan. Hooyadaa horta mar waliba Ilaah baa u maqnaa. Risiqay cuni laheedna Ilaah baa ballan qaaday. Adiguna waxaad tiri hataa Maraykanka raylan ku imaanaya caadi hadda ma u jooga. Waliba maalintaad dhalatay baa Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qoray inaad Maraykanka aad tagtid oo ceesh aad ku cuntid. Ilaah baa kuu qoray, taa aamin. Iimaan darrada ku haysata maxay tahay? Luuq waa lagu duubayaa. Maalinta dambe waxaan ka baqayaa sariirta aad soo saaran wax bukeenayo inay isoo duubaanaan, wallahi ka baqayaa, wallaahi. Waraa naga daaya niyo, naga daaya, naga xishoodo. Maraykanka baana nacsiiseenay. Ah xayaatuuni ah xayaa zaman. War saaxib, waa intaas, waa kaftan. Waanu ku salaamaya saaxib. Marwada Allah kuu barakeeyo, ubad saalax Allah idin kala siiyo. Dumaashilyaaka ninkaan ka daa, dhiig baa kaga keentay. Luuq waa lagu sawirayaa, meel asoo fadhiya. Maalinta dambena amaan arkaa asoo jiko ku jiro alaab no nagu kala kaxaynayo.
Hore waxaa maqli jiray, waxaa la dhihi jiray xoolo dumar waraabaa ka deeriyey. Beriga hore markii maamaada lasoo qaadanaya waxaa la dhihi jiray xoolo dumar waraabaa ka deeriyey. Waxaa jirta wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo family ah. Marka gabadha waxay degan tahay cariga ee America, wiilkana waxa uu joogay Africa, Nairobi saan jeclahay. Weliba waxay isku dhaleena umalaynayaa, ubada isku dhaleen inay hal cunug haystaana umalaynayaa. Adiga horta kaamirey kala daashay ay leeyihiin dadkii oo shaqadooda qabsanaya. Reer Puntland ayaa ninkan waxay leeyihiin ciriiri ba-an uu dareemoyaa. Hadda xitaa waa ujeedaa clipkan oo kale, wax yar aan soo celiyo clipkan oo kale. Arrinta ay gabadha uga hadlayso waa wixii privacyga looga hadlaya. Run ahaantii tan oo kale kaamira ma u baahneyna isleeya, ani ahaanteeda ma u baahneyn. Reer Puntland aaday u fardhaa dheer yihiin. Aan reer Puntland camal dadkan gudaha ma ugu dhaadhacayo, laakiin dumaashidey muuqaalkan oo kale talooyinka lagu bixinayo wixii privacygii oo la qarin lahay inay tahay oo kale ay la tahay. Horta muuqaalka adaada.
Ilaahay shaqo kheyr qabto oo xalaal eh dadaa kasoo tagta, dadkaas sii ogaada, Allah kaa
Aamiin.
Waa iska bilow.
Giftigan waa iska bilaaw, shaqo Ilaahay kuu sahlo oo xalaal ah, dadaa kasoo tagtay. Ninkaaga wixii privateka ugu sheegi lahayd haddaad kaamiro hor keentid mugo xoogaa intaan waa laga fiicnaaya. Ani aan isleeyahay macnaha ii kaadi. Marka muuqaal kalaa jira asna oo kaa quslinayo, waa kanaa.
Ninkan oo xaaskiisu America ay geysay ayaa TikTokta Soomaalida qabsaday. Soomaalidii oo dhanna way yaabantay, sababtoo ah waxay arkeen wax aanay hore u arki jirin. Ninkani America wuxuu joogaa 3 casho, ugu yaraan 200 oo video waa laga duubay ninkan oo America kusoo dhawow ah. Yacni caddayn caadi ah ayaa laga duubay ninkan America kusoo dhawow. Isagii baa laleeyahay cabo meeshaan kaa keenay dadka u sheeg. Walaalay, waxaad iga keentay meel Africa la yidhaahdo. Hooyaday waxaanay ii tarin baad ii tartay. In adeere waa mahadsan tahay. America riyadayday ahayd. Way ka duubaysaa. Haye, soco, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Waa xaaskiisi.
Intaasi markii ay dhammaatay oo uu caddeeyey mataqaanaaye inay gabadhani abaal u gashay, Americana ay keentay, kuna tiri "Thank you so much." Haddana jaarkii oo dhan baa la iskugu yeedhay, idinkuna ka duuba muuqaalada. Isagoo meel fadhiya laga duubaya, uu yaabay, tanna maxay ahayd? Mayada America i keentay, maxaa ka galay America kusoo dhawadeeda? Mid kalaa la keenay, kana waa adeerka uu kaa duubaya muuqaal. Yacni ninkan maskaxdiisa waxa ku jirta tolodib ma u noqotaa niyow, ma carartaaba sidan nolol ma ahaan, sababtoo ah ninkani uu yaaban yahay. 500 oo video ayaa laga duuba. Maqaaxi hadduu fadhiisto video baa laga duubaya, hadduu guriga ku jira video baa laga duubaya, hadduu banaanka israa usoo yaro bax video baa laga duubaya, hadduu isiraahdo bal arrimihii dhamayso banaanka u bax video. Xariifkan uu yaabay, Soomaalidina waa yaabantay. Soomaalidii waa iswada keentay, walaalayaal. Qurbaha rag badanna dumar waa keeneen, dumar badanna qurbaha rag waa keeneen, waa lays keenaa. Laakiin waxaan oo kale wax hore loo arki jiray, horena loo maqli jiray ma ahan. Ummadii way yaabantay. Ummadda ka fadhiista oo ninka kaamirada ka kala daaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Annaga waa yaabnayba. Ina caadi uu dhik wallaahi oo bilo waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay. Thank you. Ha ha. Bismillah.
Legendkan waa legendka keliya ah uu cabsi qabo inuu istarxiilo kadib markii laga duubay 8114 Nairobi laga soo wadaayay ilaa iyo maanta. Ninkaa camerada ura ka waran xaaskiisa, maasha Allah, ilaahay hadda way dadaashay, laakiin camera u rakiban. Supermarket ha dhihin, dukaan caadi ha dhihin, farmashi ha dhihin, airportka dhexdiisa ha dhihin, guriga ha dhihin, musqusha uu kasoo baxay ha dhihin, fadhiga uu fadhiya ha dhihin, meesha cuntada qadada yani uu fadhiya ha dhihin, meel ay dhaafto mal banaanka deerad. 8100 oo evidence video bay haysataa hadda. Xalaalay madhunta juhdiyaa galay ninkan. Africa laga soo dhoofiyey, dhowr sanaa loo dacwoonayay, process dheer buu soo maray, waa lagu soo tiiriyo tacabeelay, xiiq aa galay. Yani islaanta way dadaashay, way hagar baxday. Marka juhdiga galay waa inay muujisaa, waa ku qasban tahay. Marka waxay tiri, waxayga ani video ku dhamaysanaa, aniga buuq ma rabay tiri, video aa ku dhamaysanaa. Legendkan marka wax uu sheego marka waxaa ka baqaa 99999 911 inuu uu dhaho walaalayaal waa la idarceel bas, America waa iga soo booda inuu dhahaa ka baqaya. Intaasna kaftan waayo. Maasha Allah, qoyskiina Allah idin barakeeyo, isku waara.
Boyga sidii Maraykan ku imaaday.
Hee. Yaxaas. Hee. Oo cadaa. Yaxaaskaas u tilmaama.
Waxaas tigidkiisi miya? Tigidkiisa xataa sawiraa laga soo qaaday ninka. Abtiga Cali, we want justice, we want justice. Free boyga waa dareemayna waxaad nagu samaynaysaan. Abtiga Cali, haddaad tol tihiin, ha naloo soo daayo ninkaa, naloo soo daayo. Dumarow, ninkaa naloo soo daayo. Waxaan waa anshaxumo, idinkama mudnin. Dad tolaan horta xalimooyinku tol ma leeyin, wax tol ma yaqaaniin. Yaan uga daawana waaye. Ilaahay ka baqa waaye. Kolle Ilaahayna ma garanaysaan. Afar afar in la iskula guursado waa idinka diida, aayadaha beeniseen.
Hay Saliima.
Haye, ninka waa keeni.
Ninkeeya waay?
Yaa kaleethe, ninkee Boyka.
Ar Boyka waa bacay, Boyka waa bacay. Saaxiibkee Boyka, horta America kusoo dhawaa kuleeyahay aniga. Haye, ma soo socotiin? Yaa America rabo? Yaa America rabo? Cadeen la bisle lagaa rabaa. Adi Boyka camalaa iska dhigay, gacmaha leesaa u qabsanee. 150 video oo saxiix ee marka lagaa duubto, 5ta sano inay ugu horeysan inaa isdabaalisid waaye, sida Boyka camal. Haddii kale America waa kaa xaaraan adne.
Haye. Haye. Welcome to Houston. War waa dhamayn. Ilaahay shaqo kheyr qabto oo xalaal ah dadaa kasoo tagta, dadkaa sii ogaada Allaha kaa.
Aamiin.
Waa iska bilaaw.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa la dhahaa Abiibuule, ku magac dheer Shoofara Saliima, saaxiibteeda marna walaashay marna gabadhaada ilaa sheegow ilaa hadda ku socona.
Maasha Allah.
Ninkii magaciisa go'aaya ha iska go, kan kale ha iska dhaafo.
We don't care.
Wallaahi kan ma mudnid, laakiin waa arki doontaa.
Waa isla joognaa.
Welcome United States to America.
Waa keena, waa keena, waa kaasaa arag.
Walaal, waa ku salaamay. Ma fiican tahay? Alxamdulilah walaal. Haa, dhawaan ba gabadh xaaska dhawaan i keentay qurbaha.
Waxaa ii wacdid salaado, ii wac salaado, salaado noo soo geli aan tusee wixii adduunyo tacab aan lahaa ninkaasaan ku bixiyey. Qosol wareeg.
Haa, Salaado.
Qosol.
Walaale, walaale, Salaado, haa, way keentay walaale, way keentay. Alxamdulilah, waa joogaa. Ma fahamt? Qof wanaagsan weeye gabadha.
Sheeg inaan kusoo gaday jaakada.
Haa, jaakadana shalay markii suuqa wiig baan joogaayo, maalin kasta dad baana soo salaama, farxad iyo gabadhu keentaa. Alxamdulilah abaay, jaakadana shalay iisoo gata alwacayo.
Goorma ii baanisiin hadda aan ku dabaaldegnaa ninka yaa may xaflad kala ku dhimay soo ma ogid? Gabdhaha dumaashiyaasha.
Dumaashiyaal waa salaamay, maasha Allah.
Xaflad kala ku hartay.
Haye, waa isku imaanana haddii Rabbi idmo, waa isku imaanana, isku ekeena. Haye.
Yaa.
Kaja.
Maxaa kugu dhacay? See u qanduudsan tahay?
Hadda aniga qurbaha i Hadda qurbaha usoo imaada keenin.
Soo hadda lacag kuguma soo bixin. Haddaan ku keenan.
Maxaa marka dadka oo dhan?
Soo inaan qosashid oo dadka farxadda aad dareensiisid kuuma keeninin oo inaan ku keeno lagaa dareemo.
Aniga ma dad baa ii keenta mise lafahayga ii keenta?
Haddaan lafaha ku keeno, soo in dadku ku arkaan maaha.
Hada waayo.
Qof kasta inaan ku tusaan rabaa in aanan ku keenay.
Hada waxaas walaalay
Wax badan baa qarisa. Taleefonka ma la soo baxdid markaan dumarka la hadlayo?
Walaalay, waxaas nolol maahane, aniga noloshaan cakirkaa.